Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran YouTube channelkayga, fadlan soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Dad hore noola joogtay, kamid ah asxaabta hore noola joogtay, aad iyo aad buu mahadsantihiin. Muuqaalka noo like gareeya insha Allah. Maanta waxay noo sameynayaa routiinkeena. Maanta halkan uu ka bilaabmaya. Maalin wanaagsan baan leenahay. Waqtiga roobku noo daayay ayaanu ka bilownay muuqaalkeena. Marka meel aan ka duuba waa garan waayay, banaanka daba baxo saaid saaid roobka u da-ay. Saalka uga jeediin dunida dhan cadaan biyey noqotay, ma fahanteen? Marka daaqada ayaan ka duubayay, meel dooxana saad ujeedaan waanu u dhownahay.
Marka asxaabe, sorry haddaad wax qaylaa horta maqshin iyo buuq iyo waxaas dad maqshin, raali ahaada. Xaafadda dad badan baa jooga, ma fahanteen? Marka banaanka uma bixi karaynin oo dabayl saa'ida, weedh buu roobka watay, weedh ama dabayl hadba saa u taqaaniin. Den halkaasaan ka duubayay. Waxaan ku fikirayay wixii aan sameyn lahaa, inkasta oo marka aan muuqaalka aan hadeerto qeybta dambe ka geeyay wixii aan markaan sameeyey roobkaasi markuu da-ay, wixii aan sameeyey qeybta dambe ayaan idinka tusi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Marka roobku da-ay waxaan dadka jecelinaya inay samaystaan casariyaha galabtii, welibana quraaca samaystaan. Quraaca ma taqaanin? Burka la dubo, kaas baan sameysanay. Marka waa marka roobku soo socday, muuqaalkaas ka keeda maray, sorry yaakhi. Marka quraac baan sameeyey. Quraaca muuqaalka markaan edit gareynaya qaybta ugu dambeysay sababtaan u geliyey ma garanayo, inaan soo hormariyana waxaan siri wax muhiimada leedahay ma jirta, kolba muuqaalkii ku dhex jirtaa. Marka waa markuu roobku soo socday, ma ujeedin, dabayl buu lahaa. Bismillah, onkodka hilaaca waa waree cararka aan qabsaday dad ogaan lahaydeen, odayaabi lahaydeen baan idinku yidhi wallaahi, big baan big. Markana roobku waa mar dabayshiisii saaid maaragtay u yaraatay, laakiin roobku wuu da-ayay. Astaqfirullah. Cawdaasan daaradda soo dhex dhignay oo la meydhayay, ma fahanteen? Qofba meydhay, soo ma jeediin? Qofkaasoo meydhaya cawdaas iyo caw kale, mise maxaa u taqaan horta? Caw baa anaga u naqaan, anaga qadifad baa u naqaan. Labadaasan kule anaga u aqaan, wixii kale u taqaaniin soo sheeg. Qadifadna waa la dhahaa, cawna waa la dhahaa. Taas baan daaradda soo dhignay ku meydhaynay, ma fahanteen asxaabey? Marka waa kaas. Sida halkan uga jeedaan, waxaa la gaaray xilligan waxa weeye subaxii. Meeshan waxa weeyaan 6dii subaxnimo mise 12kii subaxnimo. Mala wax baa lagu soo shiidayay. Intii koowaad baa talka lagu shubay huruudda, wax kale maa ukuntii weeye mise beedka saa u taqaanid baa lagu soo daray, iyo sonkor iyo caano iyo biyo yaro kulul oo qandaca. Intaasaa laisku soo shiidaya insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo. Kadibna saaka quraacdu waa malawax. Waad arki doontiin insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo isagoo samaysana waad arkaysiin. Kolley ani mar runtaa fiican maan dubayn, laakiin anoo meesha maray intaa yar baan ka duubtay. Sidoo kalena ma subax roobku da-ayay, jawigeeda saasuu noo ahaa. Ruux soo ma jeediin? Marihii markuu roobku soo socday meesha baan ka gurnay, markuu qaadana dib baan ugu soo celinay. Mala wixii intaas markii la dhameeyay halkaasaa lagu duuduubay. Halkaas qof saas loo duuduubay, bahalkaa quruxda badan ee macaanka badan ayuu noogu soo baxay. Subaxda quraacdeeni halkaas ayay kusoo gabagabowday. Kadibna suuqa ayaan aaday asxaabe, ma garanayo muuqaalkii suuqa waa waayey. Adeeg baan doonay. Maalinta subaxa roobku soo daayay, maalinimadeedana jimca ayay ahayd. Adeegaas arkaysaa baan kasoo qaaday, kaabashkaas iyo kaaroodkaas, xawaash buurbuurka, geeda buurbuur mise geeda adari, maxaa u taqaanin horta? Wax kasta u taqaaniinba, anigu wax geeda adari waan u aqaanaa, xawaash dhaadheer buurbuurna waa u aqaanaa. Kadibna waxaas baan kasoo iibiyey, saa ujeediin, maadaama jimce ahayd, qadadii jimca ayaan ka keenay. Ma duubi kari ani baska dadka saaran iyo suuqa markay marayaan, ummadda dhan inaanay fiirinaysaan u malaya. Wallahi wax ma duubi kari, runta ilaa wanaagsane. Haddaan gaari bareefada saaranahay, sidii muuqaalka ka horreeyay oo kale, gaariga bareefadka uu ahaa waa soo duubay, sababtoo caadi weeye. Laakiin baskii saa lagu fiirinayo wax duub, wallaahi bilaahi dhadayga melihi melihi, runtaa fiican yaa. Markaas halkaa uga jeediin, maanta waxaan karin doonaa insha Allah. Qof baa alaab ku jarjaraya, hooyaa alaab ku jarjaraysa hilibkii. Hilibkaasi baan isku soo daray kaabashkii, kaaroote, xawaash buurbuurkii markii aan kuu sheegayay mise geedadarigii waan soo tumay, isagana waan ku daray. Kadibna biyaan dabka soo saaray. Maalinta qadadeenu intaasay ahayd. Muuqaalkan idiin sheegay aan idinku lahaa qaybta dambaan mariyey markuu roobku da-ayay maa galabka waa kan. Midana halkan ku dubaysay aniga maa qofkan najaxkaabaa la yidhahdaa, iska barta. Idaa quraaca halkan ku dubaysa, quraaca galabta dubaysa macaankiisa wallaahi weli qalbadan ka dareema. Bahalka dhan saa aan ugu soo fuuraa, fiirsada idinka yaa.
Ful buu soo odhanayaayo, hoosta dhan wax kuma leh, cajiin, daqiiq, bur buurbuuran, waxaas dhan ma lahan. Wax yaroo khafiif oo macaan buu ahaa, roobna wuu da'ayay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax iskaga macaan roobka markuu da'ayay. Alaabta soo tijaabiya. Haddaad shaah ku cabaysid cadaysa, haddaad bigeys ku cabaysid, haddaad qaxwo ku cabaysid, haddaad cabitaan xitaa ku cabaysid, waxaad aad jeceshahay favouritekaaga waad ku cabi kartaa. Fahanteen? Saas buu soo buurso, ma aragtaan qurux marka dhinacaaga loo rogo. Yaa waxaan ku dooranay kumanaan quraacyaha kala duwan baan samayn karaynay, laakiin kan waxaan ku dooranay markaan yaryarayn baan iskuulka dhigan jirnay ayaa nusu saaca islaan agteeda ay ku dubi jirtay, markaasaan kasii guran jirnay. Ma ujeeda haddaan soo qabana asaga dhan dhexda waxba kagama jiraan, bur dhan kuma jiro, daqiiq kuma jirto, saa u taqaanid holof holofka weeyaan. Ma ujeedaan? Haddaad u baahan tahay xitaa qudaar haddaad samaysid dhexdooda kaga guran kartaa. Ma fahanteen asxaabey? Waa kaas labadii u horreeyay bay labadaasi ahaayeen. Markana xabadii saddexaad mise xabadii afaraad baa la sameeyay. Baalka dhan wuu buuxaa weli. Xashida baalkana way ku xiran tahay. Marka koowaad markaad xashaysid qurux kugu xashmato, sidoo kale qurux bay kugu dumaysaa. Ma fahanteen asxaabey? Xashida biyaha yaro kulul iyo sonkor yar iyo bikin sawda ama bikin caadiya kaad jeceshiin baad ku bahalkeysanaysiin. Marka sida saliidda kulul lagu shubo, sidaa aad u jeedaan ee quruxda badan leh ayuu bahalka usoo furfuurayaa. Kadibna dhexda wax dhan oo ceedhiina ama daqiiq burburan ma kaga jiro, sida roodhida qaar. Roodhida qaar marka la isticmaalayo maaragtay dhexdeeda burbuurka tahay, saasoo kale kaama noqonayso. Saasaad u kala jebin kartaa, dhexda waxaad doontid baad kaga guran kartaa, ama sidiisaad ku cunaysa. Inta sokor yar baad ku darsanaysaa marka koobaad aad soo xashaysid ama aad soo sameynaysid daqiiqda mise burka. Xabadaas gabadhii bahalka dubanaysayna iga tag intay igu tiri baan kala cararay. Mala saddex xabo baan istaaga kaga qaatay, waa taa way yaryareen daaradda dhexda. Wallaahi bilaahi way yaryanaysaa. Maxaa baasoo lagu kaasoo laga ma ujeedin horta asxaabi, daaradda waan la boodboodayaa. Maalinkan waa maalintii labaad ee muuqaalka roobka, yacni maalinta jimcaed, maalinta roob galabka roobka da'ayso, khamiis ma ahayn, soo maanta jimco ma ahayn. Maalinkana roob baa soo socda, soo ma jeedan jawiga roob baa soo socda. Maalinkan waa maalintii labaad, muuqaalkan laba casho isugu jiraa. Markan waxa weeye maalinkii labaad, canjeeladii subaxii markii la dubay ee aan soo kacay iyadoo duban, waxaan ku sameynay, ku fikiray ukun baan ku sameeyey marka mise beed saa u taqaanid. Canjeeladii ukuntii maraan soo dhameeyey baan xasuustay inaan dubo oo wax yar ii harsan tahay. Wataas intii ugu dambeysay xabadii, xabad xitaa intaas may geerin, intaa yariista waa qubi kari waay, waa iska dul saaray ma ahane. Markaan soo dhameeyey baan xasuustay. Shubcadda 5 xabo ukun baan kusoo qastay iyo sonkor. Kadibna laxooxdii baan xabadii koowaad saaray, ukuntii baan dhexda ka geeyay. Sida halkan tan waxaan idin tusayeyba sidaan dee aad u aragtaan sidaan u sameynin kastoo dadka Soomaalida wada yaqaanaan. Saas baan ugu soo shubayay iyadoo fara badan, kadibna midh kalaan dusha kasii saarayay, haddana waa ku shubayay, saddexaad baan ku daboolayay. In yaroo saliida baan hoos ka marinayay, kor iyo hoos. Markay guduud noqoto qurux badan sida kuwan ka horreeyay aad arkayseen ayaan kasoo qaaday. Deedna waxay noqonaysay de waxaan laga sheekeyn karin baan ku iri. Hooyooyinkeen baa markaan yaryar inoo wada sameyn jiray, kulligiin waad garanaysa soo maha? Qofaan soo cunin ma jiro, haddaanu jirin iminka baroobe aad arki doona, tijaabi hadda. Ma fahanteen asxaabay? Muuqaalkeenu wuxuu ku dhow yahay gebagebo insha Allah. Dee intaynu maaragtay muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono oo aynu muuqaalo qurux badan kale inoo soo gelin doono insha Allah. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan. Like-ta waxay iga caawinaysaa dad badan inuu muuqaalka tuso insha Allah. Subscribe inaad ii saartaan. Dee maxaan kugu yiraahdayey, dee meesha maqaaxida shidaan shida shida walaalayaal, maqaaxida ma fahanteen? Weli muuqaalka ii hortaagan waxa weeyaan kii yaraayay canjeelada iyo ukunta laxooxdii beedkan isku shiidaya way hortaagan. Labadaba waa idinku fasirayaa moogta, labada taqaaniin basaad u fahantiin waa idinku fasirayaa. Yaa anoo af Soomaaliya labadaba waan aqaanaa, real Soomaali baan ahaye. Marka waa kaas. Maalinka dhar badan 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 ayaan maydhiyay. Waa isla maalinta muuqaalka canjeelada iyo ukunta sameynayay.
Wey waxaas oo dhara ayaan soo maydhnay, waxaas oo dhara. Kadibna galabtiina suuqa ayaan aaday. Snapchatka marka la duubayo, Ilaahay amarkiisa, wax ka dhib badan ma jirto. Wax yaroo dhuuban buu muuqaalka gebigiisiiba ka dhigay fiiriyayaa. Isku mid maa marka muuqaalka Snapchatka la duubayo iyo marka kaleeto. Waxa fiican marka la duubayo kaamirada caadiga ah, originaalka, sababtoo ah waa waxa weeyaan muuqaalka kaamirada wax weyn bay ka dhigtaa. Anigina way kan walaal iska kay bartayaa, iska kay bartay riistiina waa tane. Suuqii baan marka nimi, markana suuqii baan nimi maalintaas, laakiin wax rootiina ma soo sameyn ama muuqaala ma soo duubin. Sababta hore idinku sheegay, ana waa necba inaan wax duubo. Ummadda Ilaah dhan saas bay kuusoo fiirinaysaa. Indhaadayga weli ma yeelan, ma ogi inaan yeelan doono, laakiin hadda malihi runtaa wanaagsane. Moobilaan halkan ku sameynayay, moobilkaa yara dhabta ku hayo iyo moobilo kale oo jabay oo dhulka ku dhacay ayaan sameynayay. Wixii intaa ka dambeeyana waa TikTok iyo suuro suuro bay ahayd. Insha Allah asxaabay, muuqaalkeena intan uu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal lamida intan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah muuqaalka subscribe gareeya, like saara, wixii fikrada ra'yina commentiga nagula soo wareega. Muuqaalada inaan soo badino, kuwa maaragtay dadku inta badan muuqaalada YouTube-kayga ka soo geliyay waad aragteen, waxaan TikTok ka soo qaaday mise rootiinka. Insha Allah, macsalaama, bye bye.